Ceelbuh iyo buraaniyo dhahar oo barwaaqa, ceelbuh iyo buraaniyo dhahar oo barwaaqa, carmalan bariisada buhda damalaxagariyo yubbe booqan doonaa. Dabadeed Xingalool balliga iyo ceelbuh iyo buraaniyo dhahar oo barwaaqa, ceelbuh iyo buraaniyo dhahar oo barwaaqa, carmalan bariisada buhda damalaxagariyo yubbaan booqan doonaa. Barya aan isbaantee.
Wanaagsan, maanta waxaan ku sugannahay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Halkan ayaanu xalayna u hoyanay. Iminka waxaanu joognaa beer ku taalla bariga magaalada Ceelbuh oo ay ku beeran yihiin waxyaalaha kala duwan ee beeraha ka soo go'a ama dalagyada kala gedisan lagu beeray. Beertani waxay cabtaa biyahan riigga oo inta badan loo soo jiiday. Halkanna waxaa iga dambeeya intan xagga ku beeran waa xabxab iyo qare, hadba sidaa u taqaaniin. Toddobaadyadan aniga iyo saaxiibkay Yonis Yuusuf Soome oo muuqaalkan iga duubaya iyo asxaab kale, Jaamac Faarax, Garaad Hanad, Siciid, Faysal Cismaan Awaare, Maxaad Faratol, Maxaad Tuuje, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Gorod Jare iyo akhyaar kaleba, waxaanu muddooyinka safar ku maraynay gobollada Sanaag iyo Highland, dhulkaas oo iminka ku jira xilliga barwaaqada ahaa. Marka waxaanu leenahay muuqaallo cajiib ah la soo duubo inta aan Yoonis oo dabaysha xagaagu soo dhicin. Haddii dabaysha xagaagu soo dhacdo, geeduhu weys dhalan bedelaano, meel dugsiyaa lagu cararaa. Marka maanta qaraha iyaga kale aanu iskaga farax goodiyeynaa.
Oo xaaro sooliyo bilanay xadeedban baragaha qoltegaya. Ceelaayo buuxdo baddu ay camirantan barbarkaa ka gelayaayo banki dooxa dheeriyo. Oo xaaro sooliyo bilanay xadeedban baragaha qoltegaya. Batarkiyo cayaartana baradii jacaylkiyo badhan baan dhex tegayaayo kumayaal barbara isbariidin doonaa.